Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa isaguna imaamada masaajidada waxaa ugu baaqay in maalinta berri oo ah Jimce ay salaada Jimcaha ay ka akhriyaan duca roobdoon ah, ummaddana ay Ilaahay uga baryaan inuu raxmaadkiisa u shubo.
Ummadda reer Somaliland waa isku tashatay sidai hore isku tashan jirtay. Waxaa runtii lagu dhex jiraa qaaran ururin oo ay gudda abaaruhu ay qaranku taakuleynta abaaraha ay qaranku ay maanta ku jirto. Marka waxaa runtii ka mid ahaa go'aamadii iyo yacni wararkii ka soo baxay guddidaas taladeedii in maxaan ku dhahday maalinta Jimcaha berito masaajidada oo dhan laga iclaamiyo oo laga baaqo taakulaynta abaaraha, oo qof waliba wuxuu heli karayo saadka iyo dahabka ka soo bixi doon shaashadda in maxaan ku dhahday lagu soo shubo wixii la kari karo, isla markaana lagu ducaysto maalinta berita salaada Jimcaha roobdoonta lagu ducaysto, oo marka khudbadda la akhriyo salaada la galo, khudbadda dhexdeeda iyo salaadaba lagu duceeyo ducadii qunuuda ee Ilaahay lagu baryayay subxana wataala bariga ahayd. Taasaan faray dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo masaajidada culimmada oo dhani in dhammaantooda isgaarsiiyeen warkaas oo ay walaalayaal Ilaahay kaga cabsataan oo ummadda u ducaysaan, isla markaana aad ku qunuudaan salaada oo duco ballaadhan aad ducaysaan, dadkana ku ugu baaqdaan inay istaakuleeyaan oo ay waxay baxsan karaan baxyaan xisaabaha ku qoran iminka shaashada ka soo bixi doona ee saadka iyo dahabka insha Allahu tacaala.